Bahda caafimaadka iyo qaar ka mida madaxda magaalada Seattle ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen ku shaaciyey in laga bilaabo 25-ka bisha Oktoobar in shakhsi kasta oo ka qaybgalaya xafladaha ama munaasabadaha bannaanka iyo kuwa gudaha, sida goobaha fanka, makhaayadaha iyo baararka, looga baahan yahay inay muujiyaan caddayn in laga tallaalay COVID-19.
King County will require verification of full vaccination status or a negative test to enter outdoor public events of 500 or more people and indoor entertainment and recreational establishments and events such as live music, performing art, gyms, restaurants, and bars. These requirements will go into effect on October 25th for outdoor venues and the majority of the indoor establishments, and December 6th for restaurants with seating capacity of 12 or fewer who need extra time.
Qofka aan haysan caddaynta tallaalka waxaa kale oo uu soo bandhigi karaa caddayn inuu qaatay baaritaanka COVID-19 saddexdii maalmood ee u dambeeyey gudahood, islamarkaana natiijadiisu caddaynayso in laga waayey COVID-19. Dadka ugu badan ee uu COVID-19 aadka u waxyeelaynayo ama sii faafinaya waa dadka aan tallaalnayn.
The most vulnerable population we have today are the people who are unvaccinated. People without vaccine are 41 times more likely to be hospitalized. 41 times. 42 times more likely to die of COVID-19.
Sidaa daraaddeed waa muhiim in qof kasta uu ka qayb qaato xakamaynta COVID-19.
This is about protecting our community, and we all need to do our part.
Guddoomiyaha degmada King County ayaa u mahadceliyey dadka tallaalka qaatay, islamarkaana ku dhiirigeliyey dadka aan weli qaadan tallaalka inay qaataan.
I want to thank everyone in King County who has been vaccinated already, and I encourage everyone else who is eligible to do the same.